Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii ugu horreeyey maantay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Abril sanadka 2026, waa maalinimo Sabdi ah. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo saakay qabsatay markab ay ku rarnaayeen konteenaro. Haddaba yaa iskale markabkaas? Haddaba doomaha loo bixiyey kaneecada badda ee Iiraan ayaa markabka gacanta ku soo dhigay. Xaaladda Hurmus halka ay marayso waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo shalay tagay Bakistan ayaa saakay kulan la qaatay taliyaha ciidamada Bakistan, iyagoo ka wada hadlay qorshaha Iiraan ee dhanka wadahadalada Maraykanka. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu iscasilay Qaalibaaf oo iska casilay inuu hogaamiyo madaxa wadaxaajoodka Iiraan? Haddaba wararkaas oo ku saabsan dhanka iyagana wadahadalada wixii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Buuqii ka taagnaa gaashaanbuurta NATO oo sii xoogaystay, iyadoo Maraykanka lagu eedeynayo yuu la tashaday markuu Iiraan weerarayay. Haddaba xaaladahaas oo dhan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa barnaamijkeenii koowaad. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan saan kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabdi ah, taariikhduna waa 25-ka Abriil. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qabteen markab weyn oo ay ku rarnaayeen konteenaro badeecooyina. Haddaba mid ka mida doomaha dheereeya ee ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo loo bixiyey Albacuudatul Baxar ama doontii badda ee maaragtay kaneecadii badda, ayaa waxaa la sheegay inay soo qabteen markabkaas la sheegay inuu markaa ku sugnaa meel ku dhow marin biyoodka Hurmus. Haddaba markabkan ayaa loo soo galbiyey, sida laleeyahay, mid ka mida dekadaha dalka Iiraan. Haddaba markaan idintusoo saakay warbixinta laga qoray sheekadan, jariirada la yidhaahdo Al Qudus ee fadhigeedu yahay magaalada London ayaa waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay qabteen markab lagu waday konteenaro oo markaa ku sugnaa Hurmus. Haddaba waxaa la sheegay, warbixintu ay sii socotay, markabkan inuu watay magaca la yidhaahdo Imbamonidas, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa markii la qabanayay meel ku dhow Hurmus, waxaana loo kaxeeyey biyaha dalka Iiraan ama xeebaha dalka Iiraan. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa muddooyinkan waxay markaa isku dayayaan inay qabtaan maraakiibta ay sheegeen inay khilaafayaan awaamiirta ka soo baxay Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay horey u haysteen laba markab oo kale, midi lagu eedeynayo, mid lala xiriirinayo inay Israa'iil leedahay. Haddaba markabkan ayaa isaguna waxa uu ku biiri doonaa maraakiibtii la qabtay. Waaya markabkan marka saaka la qabtay warar kala duwana ka soo baxay, inkastoo weli tafaasiil rasmi ah Iiraan aanay ka soo saarin. Wararka qaar waxay sheegayaan markabkan inuu isku dayayay inuu si dhuumasho ah ku gudbo Hurmus. Meeshan maa la dhuuman karaa? Saasaa loo wada arkayaa. Marka waa la soo qabtay macallinkii, waxaa loo diray dooma waxaa jooga meeshan Albacuudah la yidhaahdo, kaneecada badda. Kuwiiyaa inta ku baxay ayaa afarta dhinacta laga galaa la soo celiyey. Waaya warkaasu marka wuu jiraa. War kale ayaa isaguna jira, laleeyahay Iiraan waxay kaga jawaabaysay markab calanka Iiraan wata ayay shalay qabteen ciidamada Maraykanka oo ay qashqashaadeen. Jawaabta markabkaas oo la qabtay, Maraykanku ay qabteen, iyo arikan markabkan kale ayaa isku bixis waayo.
Macnaha waa su-aal iyo jawaab oo kale, markab qabo, markabaan qabanaya. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay ka cusub tahay marinbiyoodka Hormus. Weli waxaynu ku jirnaa marinbiyoodka Hurmus iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Dowladda dalka Jarmalka ayaa waxay tiri: waxaan diyaar u nahay Hurmus inaan u dirno maraakiib loogu talagalay miinooyinka inay ka saaraan badda. Kaasixaatul alqaama la yidhahdaa, waa kuwa xaaqa miinooyinka badda ku jiray saarayaan. Qalab lasers ee waxbaa ku rakiban miinada, marka meesheeda lagu qarxinaya, jeg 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 alaabtaas. Marka laakiin goormee dirayaan? Waxay yidhaahdeen markii la heshiiyo oo dagaalkan waxa kan uu dhammaado ayaan annaga ka caawinaynaa miinooyinkaas si fudud inaan uga sifayno halkaas. Laakiin inta hawshu sidaa tahay ma la tegi karaa? May. Yaa ku dhowaa kara meesha? Macalinka weyn aa loo diiday meeshaan inuu maro. Macalinka weyn waa loo diiday, waxaa la yidhi: adeerow, meesha meelaa mari karta ma ah. Marka Jarmal iyo maxay yihiin, Jarmal iyo waxa kan iyo meeshaa wax ma ka galaan. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin: war haddaa heshiisaanna waca si aan u fududayno in waxaa meesha la geliyo oo dhan aan ka saarno. Qalab waxaan haysanaa maraakiibta si fudud maaragtay ugu furaya wadooyinka oo miinooyinka ka saaraya badda. Markii laguu baahdo, adeer, markaasaa imaanaysaa layidhi. Haddaba markaan idintuso warbixinta sheekada laga qoray Aljaziira, waxay leedahay Baarliin waxay soo bandhigtay inay markaa ka qayb qaadanayso Hurmus inay geyso waxaa la yidhaahdo kaasixaatul alqaam ama maraakiibta xaaqa miinooyinka. Sida ay qortay wakaalada Associated Press, wasiirka difaaca ee Jarmalka ayaa saaka sheegay inay suuragal tahay haddii ay isfahmaan iyaga iyo dhinacyada kale inay Jarmalku ka caawin doono arrintaas marka ay dhammaato hawshan colaada ah ee halkaa ka taagan markay dhammaato. Marka hawsha iyaduna halkaasay mare. Marka meesha maxaa nooga soo baxay? Weli Hurmus waxay u xiran tahay albacuudatulbaxar, kareecadii badda. Maraakiibta yaryar waa laga baalka doomaha yaryar ee Iiraan waa laga qayliyey. Markabka markiiba uu tagaya oo soo qabanaya, mana iswaali karo. Qoryo waxaa ku rakiban halisa, markabka way duleelina, halka kale uga baxaya, markaasuu dega, horuu ka dega. Marka hawshaasu marka Hurmus iyo wararkii ugu dambeeyey intaynu kala maqnayn halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba dhanka wadahadalada ayaan galaynaa. Maxaa ka soo kordhay? Waa tii shalay aanu isla ogeyn in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wafdi kooban ay aadeen Bakistan. Haddaba saakay wasiirka wuxuu la kulmay maaragtay taliyaha ciidamada ee dalka Bakistan. Waa ninkii dhowaan tegay Iiraan oo la soo hadlay madaxda Iiraan. Haddaba marka Iiraan marka maxay leedahay saakay? Annagu Maraykan haddaan la fadhiisanayno shuruudahaas waaye, shuruudaheennii hore wax iska bedelay ma jiraan. Maraykan uraniumkaaga keen iyo anaa qaadanaya, ma uraniumka lacagu ku darsaday maasaa iskale, ma annaga ma jabna dagaalka, ma nalooga adkaaday? Marka waxaaga keen, horumaa ka dhiibaynaa. Ninkan waaba waalan yahay dheen ninka Trump la leeyahay. Meeshan waxay dhahdeen miiskaa lasoo fariisanaa, waxa danteena ahaan ka hadlaynaa, isaguna dantiisuu ka hadlaa. Haddaan isku fahmnana waa kaas, haddaan isku fahmi weynana jugtaa la iska gelinahay taagantahay Iiraan. Meeshaan waxa loo dhaxaa male. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada wadahadallada wixii kasoo kordhay. Haddaba wadahadallo ayaa waxay ka dhacayaan Islaamabaad. Wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ayaa la kulmay taliyaha ciidanka Bakistan, wuxuuna u sheegay waxaa jawaabta Iiraan ay tahay in wadahadal toosa uu dhex maro iyaga iyo Maraykanka. Marka wax iska bedelay go-aankii hore ee Iiraan ma jiraa laleeyahy. Marka go-aanku waa sidiisii. Hadday nimanku rabaan inay yimaadaan oo wadahadalka yimaadaan, falyatafadal. Haddii ay weli isweynaysiinayaan oo anaa kaa awood badan, waxaan ku idhaahdaa samayne, annagu waxaas ma qorna dheh. Waaya, qaybtaasu marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Iiraanna weli wuxuu joogaa Islaamabaad. Saaki ninkaa uu la kulmay, laakiin safarkiisu wuxuu usii socdaa Moscow iyo Cumaan iyo dhulkaasuu sii socdaa.
Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qorayeen ninka Qaalibaaf la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo wadahadalladan qaabilsan, ayaa iscasilee dheh. Marka iscasilaadiisu wuxuy leeyihiin wuxuu iska casilay inuu madax u noqdo guddida wadaxaajoodka ee Maraykanka la xaajoonaysa, laakiin guddoomiyihiisa baarlamaanka ma aha. Okay, marka muxuu isku casilay leeyihiin? Wuxuu isku casilay leeyihiin asaga iyo waxaa isfahmi waayey nimankan madaxda kale ah. Marka meesha waxay ka muujinayaan inuu isfahmi waa Iiraaniyiinta dhexdeeda jiro, kooxdan Aayatullaahiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo inay aad u ad adag yihiin, asaga iyo qolooyinkan kalena xoogaa ay rabaan in wadaxaajoodka labo saasay marka u kala jarayaan. Marka warkaasay shaacinayeen, laakiin Iiraana hadda ka jawaabtay. Haddaba marka aan idin tuso, marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Iiraan way beenisay sheegitaanka la sheegsheegayo inuu Qaalibaaf iscasilay oo iska casilay madaxii wafdiga wadaxaajoodka ee Washington la hadlayay. Inuu iska casilay ayay dowladda Iiraan si rasmiya u beenisay, waxayna ku tilmaantay waxa ay fidinayaan warbaahinta iyo Israa'iil iyo kuwa reer galbeedku inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Ma ujeedaa? Marka Iiraan iyaduna warkaasay kaga jawaabtay. Marka iyagu way iska sawiranayaan, way qiyaasayaan, waxay leeyihin Qaalibaaf muxuu u bixi waaye oo u aadi waayey Islaamabaad? Iiraanna waxay leedahay annaga wadaxaajood maba u aadinba Islaamabaad, wasiirkeena arrimaha dibadda safar dibadda dhowr wadan oo aadayay Islaamabaad uu ka bilaabaa, kadibna halkaasuu ka soconaya. Marka sheekadu marka halkaasee mare. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykan iyo Israa'iiliyiin ayaa laga soo xigtay in wadaxaajood aanu jirin Islaamabaad, oo macnaha wadaxaajoodku sidii Maraykanku ay u filayeen inaanu ahayn. Maraykanku waxay moodayeen Iiraan inay u timid inay Maraykanka la hadasho. Adeero, annaga kuuma imaana layidhi, mowqifkeenu waa kii hore. Haddaba markaan idin tuso, mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwo Israa'iiliyiina ayaa waxaa la sheegayaa inay ka hadleen inay fashilmeen oo macnaha ay wareereen wadahadaladii, oo markaa Iiraanna aysan tanaasul samaynaynin. Marka Iiraan waxba tanaasul ma samaynayso, arrinkaas ayaana keenayay leeyihiin in maaragtay wadaxaajoodku rajo badan aan laga qabin. Marka markii horeba wadaxaajood ma jirin nimankan. Marka haddii aad waxa kan aan doonayno aa samaynaysaan, falyatafadal, haddii kalena isla weyntihiin oo annaga wax walba ah idinka ahaada, wixiinay taagan tahay Iiraan. Marka wadaxaajoodka iyaguna wararkaas ayaa kasoo kordhay. Dhanka kale, NATO buuq ayaa ka jiray tan iyo markii Trump iyo kooxdiisu ay sheegeen Spain inay ka saareen gaashaanbuurta NATO. Arrinkaa waxaa layidhi sharci ma aha waddan inuu waddan ka saaro NATO, horaa uga hadalnay. Hadda marka weli arrinkii waa sii xoogaysanaa leey. Maraykanku marka maxay leeyihiin? Dowladihii dagaalka Iiraan nala gala aan niri ee NATO ee diiday waa ciqaabaynaa. Maxaa nagu ciqaabaysa ay taagiin? Marka nin mas-uul sare ah oo gaashaanbuurta NATO raggii madaxda ka soo noqdaya ayaa marka war soo saaray. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira waxay leedahay mas-uul hore oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa wuxuu yidhi Washington waxay bilowday dagaal iyada oo aan wax tala ah oo aan la tashi ah samaynin xulafadeeda NATO iyo Canada iyo dadkan waxaanoo dhan ciday la tashatay male. Trump madaxiisuu ka helay, Netanyahu dhagaystay, dagaaluu iska galay oo nagta laga saaray ayuu wuxuu leeyahay NATO kaalaya kusoo biiray. Annaga ma nagala tashatay taagiin? Annaga ma adiga iska kaa daba kacaynaa? Sa adiga Netanyahu u daba kacday maan kuu daba kacaynaa? Meesha NATO waxay leedahay qawaaniinay leedahay. Dalaa iska duulaa, dad kaleu iska aadaa, waa la kaalmaynaa warmaa. NATO qawaaniinta ay ku dhisan tahay qodobka shanaad wuxuu yahay waddan ka tirsan gaashaanbuurta NATO haddii dhulkiisa lasoo weeraro, waddan kale soo weeraro, waxay ka dhigan tahay NATO oo dhan dhulkeeda in lasoo weeraray. Markaa waddankaas waa la difaacaya.
Laakiin adeerow, waa baxayaa, cidna ka talagelin maayo, waa iska duulayaa, Iiraan dhalliyraan ku duulayaa. Markii Iiraan aan dhaqaajin waayo, nagta layga saaro oo si fiican la ii garaaco, NATOy kaalaya, waa iska imaanaynaa miyaa? Waxaas adeerow kaama yeelanaynen. Marka waxaan leeyahay buuqa gaashaabuurta NATO wuu sii xoogaysanayaa. Marka ma wakhtigii burburaysaa la joogaa, ma sidee waxay yihiin, lama yaqaano. Kolley Trump adduunkii oo dhan wuu ku galgashay, adduunkii oo dhan. Marka xaal halkaas ayuu joogaa, wuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wati wanaagsan. Mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay wadaa siyaasad ay ku baabi'inayso dhulka Lubnaan. Guryihii duminaysaa, way gubaysaa beerihii, dhulkii oo dhan way banaynaysaa. Macnaha siyaasadda al ardul maxruuqa leedaa, dhulka la gubayo, dhulkaasoo dhan markay gubto dhul bannaanuu noqonayaa, dad degi kara male, wax usoo dhowaan kara male, ciidankeedaa soo gelaya, difaacya ka samaysana. Sida Gaza oo kale ay ka sameeyeen ayay rabaan dhulka Lubnaan oo dhan inay markaas sidaa ku galaan. Marka meeshaa buuq fara badanaa ka taagan. Dowladdii Lubnaan waxay leedahay, war annaga aawo heshiiskii aa galnay? Israa'iil marka waxay leedahay inta waa junuub Lubnaan, macnaha meesha Xisbullah joogaan waa koonfurta Lubnaan. Xisbullah marka waxay leeyihin, war adinka kaale, doqonnimadiina Washingtona kula soo hadlaysaa nimankan, meeshan annaga aan ka dagaalamayno, nimankan Israa'iiliyiinta aan ka dhicinayno, Lubnaan ma aha miya? Ma dhul kala ah? See wax idinka yihiin? Marka siyaasaadkaas ayaa marka waxaa leeyahay hadda aad maaragtay uga socda dhanka koonfurta Lubnaan. Xisbullahina waxay sheegeen saakay inay gubeen qaar ka mida aaliyaadkii iyo qalabkii ay doonayeen inay guryo cusub ku burburiyaan koonfurta Lubnaan. Marka Xisbullah dagaalkaasi ku jirtaa, nimankan guryaha dadka burburinaya inay soo degaan raba dhulkan oo bannaysanaya ayay dagaal kula jirtaa. Dowladii Lubnaanna Washingtona lagu mashquulina, Trump inta uu istaagayo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, safiiradii, wixii oo dhan dhoola tusaa looga wadaa, halkan halkanna ka adeegaa la leeyahy. Marka waxay leeyihin nimanka dowladda Lubnaanana ile niman doqomiina way dheheen, nimankaa waxa ka jira maa warkooda. Marka sheekada Lubnaan iyo Israa'iil iyaduna halkaasay ka qasan tahay, way socotaa. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraad oo kale ee soo kordha. Barnaamijyadeeda dambe ayaan maantoo Sabtiga idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka fadlan, si in badan oo naga mid ah barnaamijka ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ka samaysato YouTube-ka si aad mar walba barnaamijyadan u hesho. Sidoo kale haddaad cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.